Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waa Jimco, 22-ka bisha afraad sanadka 2022-ka, waxayna ku beegan tahay 21-ka bisha Ramadaan, iyadoo aynu ku jirno 10-kii dambe ee Ramadaanka. Allaha naga dhigo kuwii ka faa'iideysta. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo qorshe cusub oo maamulka Madaxweyne Joe Biden maalnimadii shalahayd ay ku dhawaaqeen ay doonayaan inay ku dadejiyaan dib u dejinta 100-kii kun ee qaxootiga reer Ukraine, oo maamulka Madaxweyne Joe Biden oo ballan qaaday bishii March ee lasoo dhaafay in wadanka Maraykanka uu ogolaan doono inay imaadaan. Haddaba Madaxweyne Joe Biden ayaa qorshahan maalnimadii shalay ahayd ku dhawaaqay, waxaana qorshahan fulin doonta Wasaaradda Amniga Gudaha. Haddaba qorshahani muxuu yahay? Maamulka Madaxweyne Joe Biden, sidaan ognahay, waxa uu qeyb ka ahaa wadamada caalamka ee ballan qaaday inay dib u dejin siin doonaan qaxootiga reer Ukraine ee kasoo cararaya dagaalka gardarada ah ee dalka Ruushka uu kusoo qaaday dalka Ukraine dhammaadkii bishii February ee sanadkan aynu ku jirno. Madaxweyne Joe Biden ayaa maalnimadii shalay ahayd waxa uu sheegay in barnaamijkan oo loogu magacdaray Uniting for Ukraine, oo micnihiisu ay tahay mideynta dadka reer Ukraine, ayaa waxa uu sidoo kale yahay in cafis bini'aadnimo loo fidinayo dadka reer Ukraine ee kasoo cararaya dagaalka Ruushka uu kusoo qaaday dalkooda. Dadkan ayaa intooda badan waxay ku barakaceen wadamada Yurub, laakiin Maraykanku wuxuu ballan qaaday in 100,000 oo qaxooti reer Ukraine ah uu soo dhaweynayo, islamarkaana dib u dejin uu siinayo. Marka barnaamijkan waxa uu yahay website ayay dowladda Maraykanka ay sameynaysaa laga bilaabo maalinta Isniinta ee soo socota ee 25-ka bishan Abril ay ku beegan tahay. Dadka reer Ukraine marka si toos ah uma soo codsan karaan iyagu, laakiin dadka Maraykanka ah, gaar sida kiniisadaha, shakhsiyaadka gaarka iyo sidoo kale ururada ayaa dadkan kafaalo qaadaya, islamarkaana dowladdu shuruudo ayay ka rabtaa qof kasta oo kafaalo qaadaya qof kasta ee reer Ukraine ah oo imaanaya. La soco sidoo kale dadka reer Ukraine haddii ehele ay ku leeyihiin dalkaasi Maraykanka, islamarkaana ay dadkaasi dhaqaale ahaan kafaalo qaadi karaan qofka reer Ukraine ee wadanka dibadiisa ka imaanaya, iyagana waa loo ogolaanaya. Marka websitekaasi dowladdu ay bilowdo ayaa dowladdu waxay xaqiijisay in dadka kafaalo qaadaya dadka reer Ukraine ay soo diri karaan codsiyadooda, islamarkaana waaxda immigrationka u qaabilsan dowladda Maraykanka ee USCIS baaritaan ay ku sameynayso. Kadib marka qofkaasi loo ogolaadana, dadka reer Ukraine ay si sharciya uga soo degi karaan garoomada kala duwan ee dalka Maraykanka, kadibna ay la kulmi karaan qofka kafaalo qaadaya oo ay la noolaanayaan. Haddaba shuruudo ayaa looga baahan yahay dadka kafaalo qaadaya dadkan reer Ukraine. Iyaga dadka imaanaya ee reer Ukraine naftooda shuruudo ayaa looga baahan yahay. Shuruudaha marka looga baahan yahay aan ku hormaro dadka kafaalo qaadaya dadka reer Ukraine ee qaxooti ahaan dalka Maraykanka ku imaanaya. Shuruudaha looga baahan yahay sidaasi uma badno. Qofku marka hore waa inuu caddeeyaa in uu dhaqaale ahaan kafaalo qaadi karo qofkaasi uu soo dhaweynayo, islamarkaana sidoo kalena background check la mariyo oo taariikhdiisa dib loo ogo qofkan Maraykanka ah ee dhalashada Maraykanka haysta oo doonayo inuu kafaalo qaado qofkan reer Ukraine ee Maraykanka uu keeno. Marka la baaro kadib oo baaritaanka iyo dhaqaale ahaanba ku guuleysto, ayaa Wasaaradda Amniga Gudaha waxay go'aan ka gaaraysaa in qofkan loo ogolaado inuu kafaalo qaado qofkan reer Ukraine ee imaanaya dalka Maraykanka. Sidoo kalena dadka reer Ukraine oo iyagu doonaya Maraykanka inay yimaadaan oo la kafaalo qaado, shuruudda looga baahan yahay waxay tahay qofkaasi inuu dalka Ukraine deganaa 11-kii bishii February ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2022-ka. Marka dad kale oo wadamo kale deganaa looma ogolo inay Maraykanka yimaadaan. Qofkaasi waa inuu caddeeyaa inuu ahaa qof degan dalka Ukraine 11-kii bishii February ee sanadkan aynu ku jirno. Waxaan ognahay weerarka Ruushka uu kusoo qaaday dalka Ukraine inuu bilowday 24-kii bishii February. Marka waa shuruudaha looga baahan yahay dadka reer Ukraine ee iyagu doonaya in ay yimaadaan dalka Maraykanka oo la kafaalo qaado. Marka sida muuqanaysa, marka qofkaasi la kafaalo qaado kadib, waxaa sidoo kale la marsiin doonaa in tallaalo la marsiiyo oo ah in laga tallaalay cudurrada faafa.
Ee dalka Maraykanka lama hubo in cudurka coronaviruska uu ku jiri karay in kale, laakiin maadaama la yidhi cudurada faafa, coronaviruskuna waa uu ka mid yahay, waa uu faafa. Marka dadkaasi waa in la hubiyaa inay ka tallaalan yihiin cudurada faafa si badqabka dadka Maraykanka loo hubiyo. Sida muuqanaysa marka, dad fara badan oo reer Ukraine ah ayaa waxa ay hadda dhooban yihiin xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, maadaama baasaboorkooda fiisa la-aan dalka Mexico ay ku imaan karaan. Laakiin dowladda Maraykanka waxay caddaysay laga bilaabo maalinta Isniinta, marka website-kan dowladdu ay hawada geliso, in aan loo ogolaan doonin dadka reer Ukraine inay kasoo galaan Maraykanka xadka uu la wadaago dhinaca Mexico. Waxa ay dowladda Maraykanku ay dadka u sheegtay reer Ukraine in aysan usoo safrin dalka Mexico iyagoo doonaya inay Maraykanka kasoo galaan, arrintaasina aan la ogolaan doonin. Sida hadda muuqanaysa, waxa ay leeyihiin saraakiisha xadka joogta, 3dii bilood ee lasoo dhaafay 15,000 in ka badan oo reer Ukraine ayaa kasoo galay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Sidaan ognahay, Title 42 ayaa hadda waxa uu ka jiraa, uu ka dhaqangelaya xadka, oo ah in qof kasta oo kasoo galaya xadka, wadan kasta ha ka yimaadee, Title 42 uu qabanayo, oo ah amar caafimaad dadweyne, maadaama cudurka coronaviruska uu jiro, dadkaasina loo diidayo inay xadka soo galaan. Laakiin dadka reer Ukraine iyaga ma aysan ku jirin dadka Title 42 uu qabanayo, oo waa laga saaray, waa loo ogolaanayay inay xadka ka soo galaan. Sida muuqanaysa hadda waxaa laleeyahay bishii March oo keliya dadka reer Ukraine ee xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico kasoo tallaabay 3274 ayay ahaayeen. Isku darkana 3dii bilood oo lasoo dhaafay 15,000 ayay kor u dhaafayeen. Arrintan ayaa marka waxa ay muuqanaysaa inay caqabad ku noqonayso qaxootigii kale ee caalamka ka imaan lahaa ee la doonayay dalka Maraykanka inay dib u dejin ay ka helaan. Waxaan ognahay Maraykanku dhammaadkii bishii January ee sanadkan aan ku jirnay ee 22-ka inuu soo gabagabeeyey dib u dejinta in ka badan 76,000 oo dadkii reer Afghanistan ee laga soo daabulay dalka Afghanistan kadib markii ururka Taalibaan ay la wareegeen. Iyaga nafsad ahaantooda waxaa loo fidiyey cafis bini'aadanimo in dalkaasi Maraykanka ay ku joogaan. Hadda waxaa la leeyahay, maadaama dowladda Maraykanku ay ballan qaaday in sanadkan 2022-ka fiscal yearka Sebtembar ku eg 125,000 oo qaxooti caalamka ah Maraykanka dib u dejin ay ka heli doonaan, ilaa hadda 6dii bilood ee ugu horreysay fiscal yearkan waxaa la leeyahay in ka yar 9,000 oo qaxooti ah ayaa Maraykanka dib u dejin ka helay. Waxaa la leeyahay 8758 qaxooti ah ayaa Maraykanka dib u dejin ka helay marka la barbar dhigo 125,000 oo Maraykanku uu ballan qaaday. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay sidoo kalena in 62,500 ballanqaadku ahaa, laakiin dadka dib u dejinta Maraykanka ka helay waxay ahaayeen ayaa la leeyahay ilaa iyo 11,000. Marka sida muuqanaysa marka arrintan saameyn ayay ku yeelan kartaa mar kale qaxootigii caalamka ka imaan lahaa oo Maraykanka dib u dejinta ka heli lahaa. Sidoo kale Madaxweyne Joe Biden waxa uu ogolaaday in temporary protection status uu siiyo, inay si ku meel gaar ah wadanka Maraykanka ay ku joogi karaan oo aan la masaafuri karin 59,600 oo dad aan Maraykanka u dhalan oo dalka Ukraine u dhashay oo iyagu horay ugu noolaa dalkaasi Maraykanka markii dagaalku uu ka qarxay dalka Maraykanka ilaa iyo Abril 11-keedii sanadkii hore haddii ay ku noolaayeen, dadkaasi waa loo ogolaaday ayaa la leeyahay in ay Maraykanka ay sii joogaan. Marka dadka ugu badan ee reer Ukraine ee Maraykanka ku nool waxa ay degan yihiin, waxaa la leeyahay ilaa iyo 1 milyan ayay ka badan yihiin, waxaana ay ku nool yihiin gobolada kale ah New York, California, Pennsylvania iyo sidoo kale New Jersey. Marka hadda sida muuqanaysa, maamulka Madaxweyne Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay tillaabooyinkan uu doonayo inuu ku dedejiyo in qaxootigaasi ay ku yimaadaan dalka, qaxootiga reer Ukraine ay ku yimaadaan dalka Maraykanka. Marka dadka kafaalo qaadaya, amaba qof shaksi oo muwaadin Maraykan ha ahaado ama NGO ahaado ama kiniisada ahaadaan, dadkaasi waxa keliya oo looga baahan yahay waxay tahay in dhaqaale ahaan ay caddeeyaan inay qofkaasi kafaalo qaadi karaan, background checkna ay maraan. Intaas kadib markay maraan, Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa go'aan ka gaaraysa. Marka Wasaaradda Amniga Gudaha waxay sheegtay in warbixinada ay online ay soo gelin doonaan, kadibna dadku ay halkaasi ka arki karaan. Dadka reer Ukraine iyagu si toosa uma soo codsan karaan barnaamijkan, laakiin waa in qof ama kiniisad ama NGO ay u apply gareeyaan qofkaasi, kadibna marka ay dowladdu aqbasho kadib qofkaasi uu Maraykanka sidaasi ku yimaado. Waxay sidoo kale Wasaaradda Amniga Gudaha ay xaqiijisay in ay furi doonto taleefono dadku ay la soo xiriiri karaan, islamarkaana su-aalahooda looga jawaabo. Waxaana ay sheegeen barnaamijkan inuu noqon doono mid cadaalada, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi ay Maraykanka dib u dejin ay ka helaan.
Sida muuqanaysa marka hadda qaxootiga reer Ukraine ee dhooban xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, waxaa la leeyahay laga bilaabo Isniinta looma ogolaan doono qof reer Ukraine ah inuu dhinaca xadka Mexico uu kasoo galo dalka Maraykanka, islamarkaana dowladdu waxay leedahay dadku waa inaysan halkaasi ay u soo safrin. Marka waa tallaabooyinka hadda marka maamulka madaxweyne Joe Biden uu ku dhawaaqay uu doonayo in dib u dejin deg deg ah lagu siiyo qaxootiga reer Ukraine ee kasoo barakacay dagaalka Ruushku kusoo qaaday dalkaasi Ukraine. Marka dowladdu waxay xaqiijisay website-ka marka ay samayso in dadka kafaalo qaadaya dadkaasi reer Ukraine ay u ogolaan doonto dokumentiyadooda inay kusoo diraan website-kaasi, kadibna ay dowladdu dib u eegto. Marka ay dowladdu dib u eegto kadib oo la xaqiijiyo qofkaasi, go'aan ay ka gaarto wasaaradda amniga gudaha in loo ogolaado in qofkaasi uu kafaalo qaadi karo dadka uu doonayo inuu kafaalo qaado. Barnaamijkan sidoo kale waxaa lagu fuliyey oo la tijaabiyey qaxootigii reer Afghanistan oo dadka Maraykanka ah loo bandhigay inay kafaalo qaadi karaan, dadka qaarkoodna ama intooda badanba ay kafaalo qaadeen qaxootigaasi reer Afghanistan. Marka dowladdu hadda waxay doonaysaa isla wadadii inay marto, islamarkaana ay dadka Maraykanka ay u bandhigto inay kafaalo qaadaan dadkan reer Ukraine in ay dalkaasi Maraykanka si sharci ah ay ku yimaadaan, islamarkaana garoomada dalka Maraykanka ay kasoo degaan. Waxaana ay sheegeen qof aan si sharci ah oo aan fiisa wadan inaan loo ogolaan doonin in Maraykanka uu kasoo dego, islamarkaana Maraykanka uu gudaha usoo galo. Marka qofkaasi marka la kafaalo qaado oo fiisihiisa helo, markaasi si sharciya ayuu usoo safri karaa, islamarkaana dadka kafaalo qaada ayaa soo dhaweynaya oo halka magaalada ama gobolka dadkaasi ay ka kafaalo qaadeen ayay kusoo dhaweyn doonaan. Sidaasi ayuuna waxuu ku noqon doonaa qof wadankaasi degan, islamarkaana loo ogolaanayo inuu halkaasi sii joogo. Maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay sidoo kale in qaxootigii reer Ukraine ee u barakacay wadamada Midowga Yurub qaarkood hadda haddii ay ammaan u arkeen inay dib ugu laabtaan magaalooyinkoodii, gaar ahaan sida caasimadda Kiev oo hadda dagaal uusan ka jirin, inay dib ugu laaban karaan, maadaama hadday dareemaan inay nabad tahay oo ay ku laaban karaan. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada oo idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.